Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sidee loo sameeyaa logooyinka emblemka oo circle-ka ah plus stampkeedii. Waxaana ku sameyn doonaa halkan video gudihiisa. Waxaan ku sameyn doonaa Photoshopna waan ku sameyn doonaa, Illustratorna waan ku sameyn doonaa halkan video gudihiisi. Ugu horeen waxaan idinkugu bishaareynaa inay bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 10aad ee graphic designka. Si aad isku diiwaangelisid, faahfaahintoo dhammaystiranna aad u heshid, waxaan linka descriptionka kuugu reebay WhatsAppkeenii plus telephone numberkeenii iyo Telegramkeeniiba. Meeshaasaadna nagala soo xiriiri kartaa. Waa mahadsantihiin. Ugu horeyn Illustratorkan ku hormari doonaa. Midda ugu muhiimsan waxa waa qoraalkan sida loo soo jeedin lahaa qoraalkan, maadaama qoraalka caadiga sidan aan wada naqaano type on pathka uu yahay, laakiin kan sidee loo soo jeediyaa? Waa sababta keenayso in Photoshopna idinkugu tuso, Illustratorna idinkugu tuso, arday walba midii u fududna uu ku samaysta insha Allah. Ugu horreyn file aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa. Mar alla markaa sidaa new u dhahno, waxaan dooran doonaa qaybtan logo ku qor. Cabir logo gooni ma jirto, laakiin square camal iska sameysa. Cabirkan haddeer ii dooran xataa wuu igu filan yahay, ama xitaa A4 size inta iska soo dooratid, kadib hadda jiif jiif ka dhigatid, okay iska dheh. Okay, Control plus zero oo fit ka dhiga shaashadaadii. Kadib waxaan imaan doonaa qaybtan shape toolkaan imaan doonaa. Ugu horreyn waxaan dooran doonaa ellipse tool. Ellipse toolkeygii circle ka dhigaan dhihi doonaa. Okay, sidaasa circle looga dhigay. Align center, center mar walbana centerkaagii hubi oo xaqiiji. Okay, sizeka haddii uu kugu yaryahay waa ku darsan kartaa oo wax dhiba ma laha. Kadib isla midkaana Control C, Control F aan dhihi doonaa, paste in front. Okay, sidaas oo kale aan leenahay oo hadda waan copy gareynay oo paste gareynay. Isla sidoo kale kana mar kale haddana copy and paste oo ah Control C, Control F. Sidoo kale wax yar hadda intaa oo kale soo dheh. Okay, haddeer markaan intaa maraayo, waxaan soo qaadan doonaa iconiska aan u isticmaali lahaa logodeena, hadday ahaan lahayd cooskii, hadday ahaan lahayd wixii ka turjumaya waxbarashadii, waxaasoo dhan aan soo qaadan doonaa. Toos mid walba iyo meesha aan kasoo qaatayna waan ku tusi doonaa iyo sida aan Illustrator ugu bedelay oo hadda vector aan ooga dhigay. Saaloo kale hadda midkan waa midkii aan isticmaalay, dhowr logo kala duwana hal logo kasoo saaray. Marka sidaasaana la rabaa. Midkan waa midkaan isticmaalay icon ahaan, kanna waxaan ka isticmaalay keliya cooskan aan ka isticmaalay, kanna waxaan ka isticmaalay coloradan ka isticmaalay bes. Okay, waa marka lagu dhahayo idea kala duwan soo raadi. Aan soo save garay, save as image aan dhaho. Kadib waa kan hadduu ii save garaysan yahay oo yes inta dhaho, file inta tagaan open dhihi doonaa. Mar alla markaan open dhaho, intaan double click soo siin doonaa, yes aan dhihi doonaa. Mar alla markii inta la igu soo furo, waxaan tegi doonaa image trace aan tegi doonaa, image trace black and white aan dhihi doonaa bes. Waa kaa midabada black and white aa laygu bedelay. Hadda waxaan dhihi doonaa expand, ama inta expand ka dooro haddii properties uu ku dooran, hadduusan ku doornayn Windows tag oo properties soo dooro, ama meeshaan expand ka dhig. Markaad expand dooranaysan, sawirka kuu doornaado expand. Okay, kadib magic wand tool soo qaado, click ku sii meel kamida cadaanka backgroundka rabaa inaan tiro. Waa kaa backgroundkii dhan waa layga masaxay. Haddaan soo qaado inta la imow, mar alla markaa intaa la imaado oo hadda intoo kale keen. Sababtaan intuu keensana wax kale maaha, waxaan rabaa inaan wax badan oo ziyaado ku ah aan ka bixiyo qoraaladan iyo waxyaalahan oo kale oo dhan. Direct selection tool le soo dooro, ilaa intaas oo kale keen, ilaa intaas oo kale keen. Okay, backspace le dheh. Okay, hadda logoda kaliya iisoo hartay, intaan u baahnaana waa intaan kaliya. Hadda like center, center aan dhahno logodeeni. Okay, waatana hadda dhexday fadhidaa, waana meesha u rabnay, annagaa sii hagaajisan doono. Okay, sidoo kale waxaan soo degsan doonaa ama aan soo qaadan doonaa logodana, waa soo qaadan doonaa, sababtoo waxaan ooga baahan nahay circleka, waa waxaan ooga baahan nahay circleka yar oo cawska ah. Copy aan kusoo qaadan doonaa, copy image aan kusoo qaadan doonaa. Intii keen. Sidoo kale waxaan leeyahay image trace tag. Kadib sababtoo waxaan rabaa inaan jaro Illustrator, saad wada ogsoon tahay, image backgroundna looguma jari kara, caadi ahaanna looguma jari kara ilaa vector inaad u bedeshid maahane. Si aan vector ugu bedelana, image trace inta dhaho, black and white inta doorto, kadib hadda kadib expand aan dhaho, magic wand tool soo doorto, kadib magic wand toolka cadaanka click ku siiyo. Hadda waa kaa transparent aan laga dhigay. Waa habka keliya aad hadda imagekaaga backgroundka ugu jari kartid. Sawiro caadi iyo sawir bilaa quality ahna hadda kumaba jarmaayaba. Okay, marka kan le double click c, hadeer kana click, double click c, kadib labadooda group dheh, Control C soo dheh. Okay, Control V oo soo copy gare.
Kanna marka iska tir, maba reebo. Okay, intaa bisaan u baahnaa. Control zero oo fit ka dhig, soo qabso oo sidaan soo dheh. Okay, align center, center. Okay, qaybtan hoose waxyar hoos u dhigisay u baahan tahay, dhib ma lahan, hoos soo dhig. Okay, sidaa oo kale aan leenahay. Kanna waxyar kor u bixi. Okay, sidaas oo kale aan leenahay, sababtoo ah koofidda waxaan rabnaa iyo inta meeshay isku aadayaan hataa center center inay isku noqdaan. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Qaybtan yar oo bannaan qoraal yaraan ku qori doonaa, looga isku dheelatiranaan rabnaa inaan soo saarno. Okay, haddeer qoraalka keliya inoo harsan. Qoraalka intaynan gaarin, inta waxaan ka dhigi doonaa colorka white ii dooran oo inta soo fur saale si aan ku tuso. Bluegaas oo kale aan ku shubi doonaa. Stroke colorna none dheh, stroke color uma rabni. Shapekan isagoo ii doorana, shapekan labaad haddana dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa Pathfinder inta soo doorto. Hadduusan inta kaaga muuqaninna, waxaad tegi doontaa Windows tag, Pathfinder ama Shift Control F9. Okay, shapekan sidaan waay, waa shape dhammaystiran. Marka waxaan rabnaa annaga qaybta qoraalka aan ku qoranayna bes le hadda inuu ii muuqdo, qeybaha kalena hadda laga jaro. Marka saas darteeda minus front u sameynay ama aan u sameynaynaa. Shift anoo haya, shapeka labaad oo ku xigo stroke camal ah ii door, minus front. Haddeer fiiri, waa kaa shapekeen dhexda waa laga duleeliyey, waa ujeedaa. Illustratorka aad iyo aad ugu fiican yahay design dhisidda, sababtoo ah waa softwareka sida saxda loogu talagalay. Markay meeshaa marayso, qoraalkan gudagelaynaa. Okay, waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool aan soo qaadan doonaa. Kadib sidaan oo kale aan leenahay. Okay, kadib colorka ka bedel oo colorkan oo kale ka dhig. Kadib fill color ma rabiye, stroke color nooga dhig, align center, center. Okay, sidaasa center iyo center looga dhigay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa type, inta tago, type on path. Type on path inta soo doorto. Kadib waxaan ku qori doonaa magacaan u baahanahay oo ah Waaberi, xarunta tiknolojiyadda ee Waaberi. Okay, farta aan dooran doono Poppins le ka dhig. Kadib waxaan dhihi doonaa bold ka dhig, kadib size le u kordhi. Okay, ilaa inta ku habboon oo kale, intaasoo kale aan ka dhigan doonaa. Xoogo yar xataa ku dar haddaa rabtid, ilaa intaas aan dhahno. Wax yar waaweyney oo sidan oo kale dheh. Okay, macnaha qoraalka meesha uu ku qoran iyo meeshan spaceka uu ka haysta center center inuu ahaado. Colorka white ka dhigo. Hadhow waa colorka xataa sii bedeli doonaa. Okay, qoraalkeeni dhinacuu u badan yahay waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda logodan aan u qaadanayno. Qoraalkeeni dhinacuu u badan yahay sidee usoo celin karaa? Marka sidee usoo celin karaa? Saa ujeedid, qoraalka wuxuu leeyahay ilaa iyo saddex calaamadood uu leeyahay. Midkan saa ujeedid waa falaartan iyo falaartan. Falaartan waxa waaye hore inta inaad usoo wadid si qoraalka intuu usoo gaaro, sababtoo ah haddii aan sidaan iska soo dhaho oo kan labaad aan soo qaato, ma ogolaana, qoraalka dhana la weynaa. Kan qoraalkaa laga controla, kan waxaa laga controla pathka. Marka pathka soo siki horta, kadib haddana qoraalka soo siki. Okay, waa ka hadda qoraalkeenii centerkagiisii waxyar waa kana. Saa ujeedid, pointigana center u ah, labadoodaba space la igay hadda kasoo degeen centerka. Marka hadda waa ii midaysan yahay. Xitaa haddaa rabtid Control R oo ruler ah waa ku miisaami kartaa. Control R, ruler inta soo qaadatid waa ku miisaami kartaa. Okay, kadib haddaa wax yar oo aanan badnayn celi aan dhihi karnaa, wax yar oo aanan badnayn. Okay, waa si macquul ah ama macquul gala. Okay dheh. Hadda marka kan iska bixi. Marle markay sidaa tahay, Control C le dheh, Control V oo paste in front. Kadib soo wareeji gebi ahaantiisiiba qoraalkan, pathkiisii soo wareeji, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan inta ku qorano Muqdisho, Soomaaliya. Wareejintaas inta qoraal ah ku qarsoon sidaan oo kale iska dheh, qoraalka si uusan hadda meesha kaaga sii jirin. Okay, waxaan dhihi doonaa Muqdisho, Soomaaliya. Okay, sidaa oo kale aan dhahnay. Kadib qoraalkan waxaan rabnaa inaan gudaha gelino. Sidee gudaha loo geliyaa? Iyadana falaartan iyo falaartan pathka laga controlahaan dhahnay. Sidoo kale kanna waa hadda gudaha markaa rabtid inta gelisid. Hadda si fiican u fiiri, aan soo dhaweeyo oo aan ku tuso. Type on pathka centerkiisii fiiri, calaamadu wataa. Calaamadana markaan mouseka dul saaro, gudaha ay tilmaamaysaa. Gudaha inaan ku aadiyo oo hadda gudaha toos u geeyo waayo. Fiiri hadda, maxaa ujeedaa? Qoraalkeeni gudaha la geliyey. Mar alle markii sidaa gudaha loo geliyo, dhammaantiis ii select garee dheh, characterka tag. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtan aad ujeedidoo haddaa set baseline-ka minuskaan u bixin doonaa dhinaca minuska, sababtoo ah banaanka rabaa inaan usoo bixiyo.
Marka dhinaca minuskaan u bixin doonaa. Haddii oo gudaha inta geliya aan rabana, minus kale wax ka jari doonaa ama ilaa ay pluskaan gaarsiin doonaa. Marka mar alle markii minuskaad usoo badisidna, spacingka uu ku daraayo wax badan ay noqonayo. Marka saas darteed inta waxaan dhihi doonaa ama trackingka uu siiyey -100 oo kale dheh, ama xitaa haddaa rabtay minus oo xitaa haddaa rabtay waxaad dhihi kartaa -75 oo kale. Okay, hadda pathkeenii dhinacuu u badan yahay, intuu u badan yahay, intina usoo celinaa rabnaa. Inta soo inta tag, cornerkaana laga controlaa, sidaan oo kale dheh. Asagana centerkaan rabnaa inta ku aadino. Haddii aad rabtidna mastarada soo qaada, sidii haddaa oo kale miisaan saar. Okay, inta isku jiraan dheh. Mar walbo aligniga muhiim waa, weli wax ugu muhiimsan waaye. Wax yar intoo kale soo bixi. Okay, inta spaceku ka haystay inta wax yar kana badan, wax yaraan badnayn. Okay, sidaas oo kale aan leenahay, bes waa daysan doonaa. Okay, backspace ka dheh. Hadda xidigahan soo qaadanaynaa, xidigihii yaryaraa oo hadda intaan isticmaalayn star toolka. Okay, xidigta hadda ma toosna. Si aan u toosiyo, alt leen ku dari doonaa si xidigteydii ay igu toosto. Xidigteydii way ii toosi doontaa. Marka hore waa kaa xidig buurbuur oo kale waa, alt ku dar, sidaas oo kale ay noqon doontaa. Okay, xidigtaadii marar markay sidaa kuu noqoto, xataa color black aan siino, xoo yar soo yaree dheh oo intaa oo kale dheh. Inta keen, marka intoo kale aan keeni doonaa. Alt qabo, haddana drag soo suubi, inta keen. Xidigtan wax yar spacekeedii wax kalaan kasii dhimi doonaa. Okay, intaa oo kale aan dhahno. Kadib hadda alt qabo, drag soo sameeyo, inta keen. Okay, sidaasaa inta ku keenay. Haddeer waxaan sameyneynaa markaa inaan soo qaadano pen tool, inaan soo qaato oo inta imaado. Waxaan dhihi doonaa intoo kale imow, sidaan oo kale dheh, backspace le dheh. Tusaale aan fiiriyo pen toolkeygii, waa sida aan rabno, laakiin fill color waaye, stroke color si uu noqdo sidaan oo kale dheh. Sizeka kordhi, intaa oo kale aan leenahay. Sizekiisii xooyar weyney aan dhahno, sidaa oo kale weyney. Marla markii sidaa loo weyneeyo, waxaan soo qaadan doonaa isla isagii. Haddana inta inoo keen oo inta keen. Waxaan dhihi doonaa right click, transform, reflect. Okay, haddeer okay waaye, reflect yaan dhahnay. Marka hadda intuu bixi sidii kaas oo kale, sidaan oo kale dheh. Okay, sidaan oo kale aan dhahnay. Labadan shape ii door oo hadda shape oo stroke le waaye. Kadib waxaan ka dhigi doonaa shape caadi ah, expand inta dhaho, fill color iyo stroke colorba hadda object ahaan in laygu bedelaan rabaa. Hadda object yaa laygu bedelay. Kadib waxaan dooran doonaa shapeka loogada iyo door. Kadib waxaan dhihi doonaa minus front. Waa kaa, sidaas hadda minus front loo dhahay. Kadib ugu hoos mari le dheh si qoraalkeeni usoo baxo. Hadda sidaas oo qoraalkeeni usoo baxay. Hadda laba midib kala duwan aan siin karaa. Midibada haddeeraan si toos ah oo saxanna u siin doonaa. Intaan midibada gaarin, inta waxaan ku qori doonaa sanadka la asaasay oo kale, established 2022 ama 24, 2024. Okay, kadib waxaan tegi doonaa characterka. Inta tagno, waxaan dooran doonaa all caps. All caps aan doortay. Okay, hadda sidaa oo kale dheh. Qoraalkan inta inaan ku wareejiyaan rabaa. Path caadi waa soo dooran karaa, laakiin qaab horey aad u taqaanay, inaad horey u taqaanayna aan rajaynayaa jiro. Waa hadda in warp aad isticmaashid. Warp kaasaan haddeer kuugu tusaa. Warp aan isticmaali doonaa. Warp tag, waabaad taqaanaa saan filaayo, oo MS Wordka iyo meelo kala duwan in kusoo aragnay aan rajeynaa. Warpka markaan o'da ama meeshan si fiican inta u duuba aan rabo, sidaanaan dhihi doonaa. Waa ka waa kordhinaa le bes. Inkastoo warpka mar walba pathka uu ka fiican yahay, warpka mar walba pathka ka toosan, sababtoo mararka qaar wuu isku dhex ridayo, wuu isku buusbuusaa. Okay, sidaana inta u bixin kartaa, sidaas oo kale dheh. Okay dheh. Okay, warpka dib aan kuu xasuusinayo. Hadda soo qaad oo inta keen. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Marka warpkeeni sidaas oo kale aan dhahnay, aan toosino oo hadda spacingka aada isugu yar. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan characterka, sababtoo haddaa spacingka -75 aan dhahnay, waa sababtoo xarafta isugu dhadhajiyey. Zero dheh. Okay, zero markaan dhahno, kadib aan fiirino. Waa ka hadda sidaanu ka dhigay. Warpkeeniina inoo door, align center dheh. Okay, hadda sidaasuu inoo yahay. Marka waxaan sameynaynaa qoraaladan gabi ahaantoodaba inaan kala rayno oo mid walba colorkiisii saxda aan siino.
Colorka waxaan kasoo qaadanaynaa, aan dhahnay midkaanaan colorada ka qaadanaynaa. Okay, copy image inta you can, kadib paste dheh, oo dhammaan intaan oo idea la isku geegeeyaa logodan hadda kasoo saaray. Okay, control zero. Hadda waxaan dhihi doonaa qaybta ugu horeyso oo shapeka ugu horeeyo iisoo qabo, eyedrop soo dooro, colorkan ku shub, oo colorkan sidaan ah ama colorkan aan siin doonaa colorkan. Okay, hadda marka koofidda iyo midkan waxaan siin doonaa colorkan bluega tiqa ahaan siin doonaa. Qeybahan kalena shift le la qabo si aad dhowr meel kala duwan hal mar ku select garaysid. Bluegan bibiyaha oo kale sii. Cawskana waxaan siin doonaa cawskan ama bahashan yaroo ku wareegsan cagaarkan sii. Okay, kan iyo strokegan marka mar walba bluega primary color inoo noqon doono, bluegaas la iska sii. Waa ka pathkana loo ku xir, kadib eyedrop inta soo dooratid, bluegan c fill color uu ka dhigay, stroke color ku celi dheh, stroke size-kana hadda 3 oo kale ka dhigo. Okay, sidaas hadda logodeennii ku dhameyn, logodeennii sidaana ku sameyn. Okay, isla xidigahana white aan ka dhigi doonaa, white xidigaha white inooga dhig. Sidaas hadda logodeennii ku dhameyn, waa logo macquula oo qurux badan. Okay, kan marka iska bixi. Isla logoda haddaan rabno inaan stamp ama timbre u sameyno, inta le plus inta dhahdid, stampka qaabka loo suubiyo keliya isla logodan le soo qabo, alt, tusaale wixii logo iiga xiran si ay isaga furo, control alt two dheh oo dhammaan logoga si looga qaado. Logodan le soo qabo, alt drag, alt drag inta noo keen. Alt drag markaan soo dhaho, hadda qaybtan oo dhan lock isaga xir. Typeka oo kale asaga imow, labadan qoraalba control plus two lock isaga xir. Okay, meelahan oo kale aan imaano, labadan kan oo kale waxaan dhihi doonaa horta colorka mar walbo oo stampka la isticmaalayo hal color le, blue waaye, stroke colorna ka dhigaan dhihi doonaa. Stroke color muuqan kara, stroke color le ka dhig. Object tag, expand appearance dheh. Okay, mar kale expand. Sidaasa hadda bes object caadi lagaaga dhigay. Okay, qoraaladeeni markaan u imaado, qoraaladeeni waxaan ka dhigi doonaa iyagana blue aan ka dhigi doonaa, sababtoo ah waa ogsoontihiin saan rajeynayo logoda iyo qoraalkeedii iyo gebi ahaanba wax walba ku saabsan stampka blue waaye. Blue stampka oo dhan wada bluega la rabaa inuu wada ahaado, ilan stampka timberaha ama red uu noqdaa ama blue uu noqdaa, bluegaan u badan inta badan timberayaasha shaqada blue waaye. Okay, sidaas oo kale dheh, kan soo qaba asagana gebigiisiiba blue ka dooro. Okay, hadda waa kanaa logodina waa sameynay, timberihina waan sameynay. Labadaba hadda waqti yar ay nagu qaadat inaan sameynay. Sidee Photoshop marka, Photoshop meesha ugu muhiimsanaa kasoo qabanayna qoraalkan hoose sida loo wareejiyo bes, sababtoo ah qoraaladan kale iyo sida loo sameeyo isaga mid waaye. Qoraalkan sidee loo wareejiyaa? Photoshopkeeni aan soo kicin. Tusaale, Photoshopkeeni waa soo kicin sidii hadaay oo kale, A4 leh soo dooro, kadib jiif jiif ka dhigo, kadib hadda create dheh. Photoshopka iyo Illustratorka wax badan kuma kala duwana, laakiin hadda in Photoshopka sawiradii hadaaya aan vector u bedelno ama backgroundka aan ka jarno dhif iyo naadir waa. Background jarista Photoshopka aaday ugu fududahay, laakiin xoogo geesaha wax un inta ka raacraaciya macquula, sida midkan oo kale. Kan vector marba haddaa u bedeshid, ilaan vector aan u bedelaynay, image trace aan ku sameynaynay, mar haddaa vector u bedeshid wax quality leh uu noqonaa. Fiiri, si kasta haddaa usoo dhaweysa tayadiisii lasii muuqanaysa maahane, marna pixelkiisi ma soo muuqanaa. Waa kanaa, fiiri, kuwii aan vectorka u bedelnin waaye. Laakiin Photoshopka asaga sidaas maaha, waa ileen sababtoo ah Photoshop asaga pixel waaye, pixel waa wixiisii. Tusaale, shape soo dooro, shape ellipse soo dooro, sidaan oo kale dheh. Shape aan soo doortay, stroke color kaliya aan ku reebi doonaa, fill colorka ka saar. Stroke colorkan waxaan dhihi doonaa qaybta bluegaas oo kale ka dhigo, sizekana kordhi. Okay, saas oo kale aan dhahno, size fiican sii. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Mar alle markaa sidaa dhahno, isla kan duplicate ku samee.
Kan duplicatekiisii Control J waa, ogsoonow. Laakiin intaan duplicate ku sameynin, sidii haddaay oo kale inta inaad tagtid, sidii haddaay oo kale alignigiisaa rabnaa inaan saxno. Hadda activena ima ahan, wuna ii select garaysan yahay. Sababtoo ah waxaa ii dooran align selection. Intaan tegi doonaa selection maanay canvas, canvasna documentiga waay. Hadda waa kana active ay noqdeen. Documentiga inaan ku align garayaan rabaa. Hadda active waay, align center, center waa kaa. Okay, markaa raba inaan duplicate ku sameeyo, Control J waay. Kii haddaa wuxuu ah Control D, ogsoonow, kana Control J waay. Okay, kan Control D waxay u taagan tahay deselect ay u taagan tahay. Intaan aan kuugu daro. Okay, Control plus T aan dhahno oo transform inta ku sameyno. Kadib waxaan soo qaban doonaa alt kaligeed aan soo qaban doonaa, sidaasaan usoo yareyn doonaa. Waa kaa. Okay, waa soo yareynay. Okay, aan dhahno enter. Kan marka isla midkan inta copy gareeyo, shape ka mid a shapeyada inta copy gareeyo, path ahaan muu isticmaali kari. Path markaan rabo gooniya usoo doorana, ogsoonow. Add new layer aan dhahno, plus new layer. Okay, path aan rabnaa inta shapeka inta ka bedelnaa, path aan dooran doonaa, ilan pathka gooniya loo soo doortaa. Taana xisaabta ku darso insha Allah. Shift iyo alt dooro, sidaan oo kale dheh. Okay, pathkeenii marka inaan saxnaa rabnaa, align center, center. Pathkeenii sidaas u saxnay. Marka type on path meesha ma jiro, maadaama pathka aad samaysatay, typeka caadigaa soo qaadanaysaa. Okay, asagaa marka path u bedelayo, sababtoo ah waa path. Hadda qoraalka inuusan ii muuqanina macquula waa kaa. Sababta wax kale maaha, qoraalkeeni colorkiisii iyo background colorkiisii waa isku same same. Marka saas darteeda kala duwanaansho inuu meesha ka jira waaye, colorkan ka bedelay. Okay, marka hadda waxaan dooran doonaa farta Poppins oo kale aan dooran doonaa. Poppins Carabiya iga saaran. Okay, Poppins oo kale ii door. Okay, Poppins. Okay, kadib bold ka dhigo, Poppins bold. Okay, sidaas oo kale hadda oo uga dhigan doonaa. Weli isma bedelin, laakiin haddana isbedeli doontaa. Qoraalkeeni saa ujeedid small letter waaye. Capital letter markaan rabo inaan ka dhigo, character kale soo dooro, all caps dooro. Okay, hadda capital letter loo bedeli doonaa. Hadda waxaan dhihi doonaa marka Waaberi International Technology. Mar alla markii sidaan ka dhigano, aan select garaysto qoraalkeygii, sizekiisii aan weyneeyo. Okay, sidaas oo kale u weyneeyey. Pathkeeni markaan rabnay inaan hadda kor u bixino oo kale, inta le tag, si set baseline-ka pluska u badi, pluska le dheh. Okay, wax yar soo celi. Okay, si centerku ugu aado. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Okay, hadda markaa waxaan samayn doonaa direct selection tool aan soo dooran doonaa si aan u simo pathka, si aan u simo qoraalkeeni. Wax yar inoo soo deji qoraalkeeni. Intaas oo kale aan soo dejinay. Okay, aan fiirin, malaha space badanaa ku jira saan filaayo. Haddaan fiirino characterka inta tagno, maya, space kuma jiro. Okay, isla qoraalkan copy garay. Marka Control J aan dhahno, duplicate aan ku sameyn. Marka waxaan rabnaa qoraalka inaan soo wareejino. Sidee usoo wareejin karnaa? Direct selection tool dooro, sidaan usoo wareeji. Waa ka fiiri. Okay, sidaan oo kale dheh. Marka qaybtana inta imow, qoraala ku dhakan. Marka sidaan inta u bixi, waa kaa qoraalkii ku dhakanaa. Hadda sidaas waaye. Kan leh oo qoraalka ku dhakan leh, hadda sidaan gudaha haddaan usoo geliyo, waa kaa guduhu ii joogaabo. Waaberi Technology Center. Qoraalka sidaasa gudaha usoo gelin karaa. Ogsoonow, aan kuugu celiyo. Hadda kan sidaa maho, kan waa inaad wadwadid pathkaaga waaye. Sidaa inta u wadwadid gudaha markaa aragtid, inta gelisidna waa kana pathkaaga adoo haayo leh, weliba ku dhegan gudaha la gal. Wax yar inta u bixi. Okay, sidaas oo kale aa dhahday. Marka hadda waxaan dhihi doonaa Muqdisho, Soomaaliya oo kale. Type soo dooro, Muqdisho, Soomaaliya. Marka sidii haddaay oo kale, marka set baseline-ka tag, kadib waxaad dhahdaa minus la inta geli. Hal mar aan fiirino, minus haddii loo bedelo, mar walba minuskaaga uu u bato oo mar walba banaanka usii baxayo, minus 35. Okay, hadda sidaasuu banaanka ugu soo baxay. Marka aan soo qabano oo hadda direct selection tool iisoo door. Waa beriya hadda qoraalka ii saaran, asagaa soo horeeya. Marka lock isaga xir. Marka kanaan rabnaa inaan controlno. Logodeennii hadda sidaanaa ku sameynay, ama timbara xataa inta ku sameey, kadib xidigta soo qaado oo hadda xidigta custom shape toolka agtiisu ku jiraa, ama waxaad ka dhex samayn kartaa polygonkana ka dhex samayn kartaa. Polygonka pathka iska qaad oo shape dooro, click ku sii inta. Kadib waxaan dhihi doonaa number of sideska 5 inuu noqdaa la rabaa. Star rationa waxaan dhihi doonaa xidigta in loo ekeysiiyo, micnaha 50%.
Xidig ha loo ekeysiiyo. Okay dheh, waa ka xidigaana loo soo saaray. Alt soo qabo oo drag soo suubi, inta keen. Okay, sidaas oo kale dheh. Timber dhamaystirna hadeer logodeeni ka dhigi karnaa. Wixii gudaha aad gelinaysid geli. Marka sidaa u sameey. Xitaa kan haddaa rabtid fill color inta u bedeshid, waa midkan koowaade. Fill color haddaa rabtid inta u bedeshid, shapeka imow, fill color lee dheh bis. Waa kaa, sidaasaa fill color lagaaga dhigi doonaa. Kan labaad imow, kadib hadda waxaan dhihi doonaa stroke color, fill colorkiisii white ka dhig si hadda loo kala caddeeyo labadooda iyo farqiga u dhexeeyo. Kan fill colorkiisii marka colorka ka bedel. Okay, sidaa insi kasi qurux badan waa ka dhigan kartaa, inkastoo hadda colorka aan siinay color ku habboon uusan ahayn. Waa mahadsantihi. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.